Raxmaan raxiim. Runtii maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay raggaas Soomaaliyeed ee maxaabiista ahaa ee la sii daayey. Waxa weeye, marka siyaasadda laga tago, dadku waa isku mid, Soomaalidu waa walaalo. Marka dee aad baan uga xumay in wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed u xidhnaado. Dadku waa isdilaa, waa isku dhacaa, laakiin dee wax walba in wanaagga laga raaco ayuunbaa u qurux badan. Tani maanta waxay muujinaysaa Soomaalinimo, waxay muujinaysaa walaalnimo, waxay muujinaysaa in cid kasta oo shucuurta Soomaalida waxa weeye ay maaragtay dee daawo u noqoto in maxaabiista la isweydaarsado. Anugu waxaan jecelahay kuwa Somaliland haysana in ooda laga qaado, kuwa kale ee halkaa ku xidhanno waa rag Soomaaliyeed oo xadhigooda waxba nina u tari maayo in la sii daayo. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.